Waa la qabtay. Fiiro gaara cayaartooyga ee kooxda wasaaradda maaliyadda, goolhaya Xamse Lili mar kale kooxdiisa waa badbaadiyay cayaarta. Manadero Muuse, caafimaadka, fursadda bootinta ee madaxa kooxda caafimaadka, weerar cayaarta Muuse waa baxday mar kale, waa ka baxday cayaartooyga ee kooxda caafimaadka. Cayaarta ee qaybtii wakhtiga hore ee fursadaha cayaarta ee la kala helayo ee daawadayaale. Bartamaha garoonka cayaartooyga kooxda wasaaradda caafimaadka ee maaliyadda, kabtanka cayaarta Salebane Kalu, Salebane Kalu, Amiine Badeeco, Amiin ee Badeeco, fursadda cayaarta isku dhibasho oo baase Axmed Hindi, kubad furan cayaartooyga dhaqdhaqaaqa khadka dhexe cayaarta kooxda maaliyadda, Xamse Nuuriya caafimaadka, Cabdiraxmaan Gabase Jimcaale cayaartooygii kooxda duulista ee markan cayaarta daafaca nambarka 15 buu ku calaamadsanyay kooxda wasaaradda maaliyadda. Gacan tuurasho, 0-0 cayaarta qaybtii hore ee labada kooxood. Hadda Cabdifataax Farxaan baa cayaarta soo gelaya oo dhaawac uga baxnay cayaarta qaybtii hore ee 13 daafaca lugta midig. Markan isku dhibasho cayaartooyga khadka dhexe Zakariya Ediyo Muuse Suu, difaaca lugta bidixa cayaarta caafimaadka Zakariya Diyo Halo, caafimaadka isku dhibasho Ohalo, Ohalo Zakariya Ediyo. 42 cayaartooyga kooxda Maan Adeero oo ka baxday lugtiisa nambarka lixaad ee gacan tuurasha. Nambarka toddobaad baa cayaarta kubadda cagta ku haya, waa soo bilaabay Axmed Hindi, Amiine Badeeco. Cayaarta haddiiba baaska aad qalado kooxdaada waa laga badinayaa. Fursadda cayaarta haddiiba aad dayacdana goolkaaga waa la booqanayaa. Natiijadii cayaartana hadda waa 0-0. Labada kooxood is-ilaalin baa ka muuqata. Cayaarta gaadh baa lagu kala jiraa, weerarka waa yaryahay cayaarta galabta. Ee daawadayaasha cayaarta ee fiirsanaya ee natiijada cayaartani ee kuwo badan ma raali gelin doonto ee kulanka galabta. Ee fursadda Khadiir, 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 Khadiir waa la qabtay marka fursaddii cayaartayga Khadiira Amiine Badeeco daafaca buu soo galay inta beddelka ay keenayaan kooxda wasaaradda maaliyadda oo 10 cayaartoy hadda ugu sii jiro, hal cayaartoyna uu ka soo gaadhay dhaawac jilibka, cayaartoyna uu ka baxayba gebi ahaanba daafaca Cabdifataax Farxaan. Bahdoone, Bahdoone taaxuu fursadda Cali Maaxa Saciid JR Saciid, gool am laa? Saciid ya Saciid, waa ka baxday fursadda cayaartoyga BBS cayaarta markana Saciid Bahdoone Badeeco fursaddii waa dhalin waaya cayaartoyga Saciid. 0-0 cayaarta aan fiirsanayna ilaa hadda oo goolo la'aana labada kooxood. Ediyo, Ediyo Zakariya, Zakariya Ediyo fursaddii cayaarta markana qalad kale Maxmuuse waa qabtay ee fiira gaara. Natiijadii cayaartana waa daawadayaashoo fiirsanaya 0-0 ee kulanka galabta. Waa cayaar adag oo tababarayaasha waxay u tahay fursad weyn toddobaadkan ee kooxdii badisa cayaartan ee xiisaha gaarka leh waxay noqon doontaa in dhibcaha ay sii durugto haddii caafimaadku ay badiyaan iyo haddii maaliyaddu ay badisaba. Ee toddobaadkan barbardhac ma jiro sidii isbuucii ee shanaad oo kale ay kooxuhu u kala badiyeen ee kulamadii cayaaraha. Hadda cayaarta fursad bay helay kooxda ee maaliyadda. Kooxda maaliyadda bootinta ee madaxa waa laga soo saaray cayaartooyga maaliyadda. Waa kontara fursad gaadmaa Khadiira, Khadiir, Khadiir Ibraahine, Khadiir Ibraahine, Khadiire goolhaya Lili waa qabtay Zakariya Lili boose kubad furan cayaartooyga oo bartamaha garoonka ee kooxda maaliyadda. Taaxo Cabdifataaxa, Cabdilfataax Axmed Hindi, oo Axmed Hindi waa soo bilaabay Salebane Kaluila Jimcaale 15 Jimcaale maaliyadda eegas hay'adda madarada marka Cabdiraxmaan Gabas, Amiin Badeeco, Badeeco Culise, Badeeco Amiine Axmed Hindi Jimcaale baas isku dhibasha cayaarta fursadda cayaartooyga maaliyadda waa la dafay mar kale Sacade Koke maaliyadda markan Amiin Badeeco, Amiin Badeeco, Bahdoon Cali Maax Bahdoon waa baxday dhinac laag bay u baxday fursadda bootinta madaxa cayaarta ayaa la gelaya kooxda maaliyaddana fursaddii cayaarta qaybtii ee wakhtiga ee dambe lama gaadhin oo qaybtii wakhtiga hore 38 daqiiqa bay cayaartii socotaa. Natiijadii cayaartana waxa ay maraysaa daawadayaal natiijo 0-0 qaybtii ee wakhtiga ee hore kulamada cayaarahana. Nambarka toddobaad Amiin Badeeco, Badeeco Amiin Jimcaale Goloto Goloto, goole, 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 goole! Qalbu difaaca Jimcaale maaliyadda waa booqdeen, waa dhaliyeen natiijadii cayaarta. Bootinta madaxa daafaca kooxda wasaaradda maaliyadda. Waa kan ku-celiska cayaarta, auto replay ee fursadda bootinta cayaartii oo waa dhalatayba. Waa kan cayaartayga Jimcaale, daafaca bootinta madaxa ku dhaliyay 23. Jimcaale, difaaca kooxda maaliyadda, xilli ciyaareedkan buu ku soo biiray cayaaraha, waana kooxda maaliyadda uu dhaliyey goolkiisii koowaad ee horyaalka caasimadda Capital League. Waa 1-0. Caafimaadka ma soo laaban doonaan mise waa la booqan doonaa mar kale? Hadda cayaartayga ee Muuse Asuuc, Muuse isku dhibasho.